Wadan shaqo iskuma laha. Waddankan Qadara waxaa fadhiistay nimankii adduunka, gaangigii adduunka joogay baa fadhiistay. Ha, marka waxa weeye, maanta oo dhan Soomaali saan kuma jirayso, Soomaaliya saan kuma jirayso. Nimankii Qadar ahaa, xitaa nimankii Puntland joogay oo halkaa joogay, ciidamo iyo hub iyo adduun iyo baa la siiyey. Walaalayaal, waxaa la siiyey hub, waxaa la siiyey nimankii Boosaaso joogay, hub baa la siiyey, lacag baa la siiyey. Qadar waxba kama gelin, gubta haddaad doontaan. Qadar waxba kama gelin, gubta haddaad doontaan, gubta waa gubta haddaad doontaan. Waxa weeye, waxba fara uguma jiraan nimankan mucaaradka iyo nimankan labada nin oo dowlad goboleedka. Walaalayaal, waxba fara uguma jiraan. Maynaa isku seexinaa rabtaan? Isku seexino, waa idinku seexin karaa anigu maanta o dhan, maanta o dhan waa idinku seexin karaa. Yes, guul, guul, hebel, guul, guul waa dhihi karaa, laakiin runta dadka kama nixiso. Waa inaan runta, waa inaan ogaanaa waxa meesha ku jira. Nimankan hadda waxaa u go-an labada nimankan, labo, laba keliya, labo oon mid saddexaad lahayn, inay nimankan Qadar ah ku daba faylaan oo soo fariisiyaan miiska oo yidhahdaan: "Dhegayso, annagu waa ka nimankan labada nin oo aad heshiiska tihiin waa ka awood badannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka dhulweynahay." Yacnaa waxa weeye, ma ogtahay markaa aragtid nin inuu gurigaaga kusoo cadcad yahay, nin mooryaanana adeegsanayo, at least waxa weye ninkaasaa negotiation lala sameeyaa. Ma fahanti? Nimankan Qadarihi gurigaagay kusoo socdaa, waxay adeegsanayaan niman gaangiya oon dhul lahayn, aan dad lahayn, oo horumar lahayn. Waa in afartan reer inay fahmaan, waa in Abgaal fahmaa oo Habargidir fahamtaa oo maxaa la yidhaha nimankan Ogaadeen fahmaa, waa inay nimankan Hartiyo degan magaciisa especially Majeerteen waa inay fahmaan. Waxay adeegsanayaan niman aan dhul lahayn, niman aan mug lahayn, ninaan awood any waxba, niman aan wax isbeddela samayn karin. Laakiin nin hadduu maanta Soomaaliya burburiyo, shaqo kuma laha. Dhulka la burburinayo dhulka dadkaasi degaan, dhul isagu degan maaha. Dhulka la burburinayo, dadka lala dagaalayo, maamulka la daadinayo, waxa la samaynayo waa dhul dadkaas afartaa reer oo Soomaaliya u qabaa'ilka u waaweyn. Waa dad ay dad kaga dhinteen oo soo dhiseen oo meel fog laga keenay. Waxa weeye, walaalayaal, anigu waxaan dhihi lahaa nimankaa waxba fara idinku kuma jiraane. Nimankaa horta intiinan u tegin nimankaa Qadara, dhaqaalahan aad raaraadinaysaan, election ma kor baad uga bixi kadhaa, ninkan baad iska soo saari kadhaa. Laakiin ninkii kaa soo saari lahaa baan ku hayaa, hadalkeeda qaado. Election aad raadinaysaan, election ina Farmaajo ma rabo, ma rabo ina Farmaajo election, election, election iyo election ma rabo. Waxaad fiirisaan sharci, sharci buusan fiirin. Waxa aad samaynaysaan oo dhan he doesn't care. Ha, sharci buusan kuu fiirin, election buusan rabin, wuuba kula yaabayaa meelahaad ororordaysid. What you talking about? Ha, waxa weeye, nimanka intaan Qadarba negotiation la samaysan, Maraykankaad u tegaysaan. Waxa weeye, nin baaba inta nin ah, rag baaba inta rag ah xisaabtama, oo markuu ninku kuu yimaado la xisaabtama, oo timeka u sheega, oo waxa jira u sheega, oo waxaad qabtay u sheega. Inta lala fadhiisto safiirka u qaabilsan Soomaaliya Maraykanka, inta lala fadhiisto, ha la yidhahdo: "Dhegeyso hebelow, nimankaanaan sheegayaa, mucaaradka iyo labadan dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaaruhu, haddii oo ay rabaan weeye maanta oo dhan ila meerayso laguma jiri karo." Waa in inta lala fadhiisto la yidhahdo: "Dhegeyso, dhegeysta, annagu 31 sano ayaan burbur ku jirnay iyo sanad dagaalku socday oo 90-gii ahaa. Waxaad waddanka yaga soo gasheen 91-kii, ilaa iyo haddana unofficial government ayaa ka dhisan. Maxaa damacdeen?" Ilaa nin baaba hadla, ma ogta, nin baaba sheegta wuxuu qabo oo runta u sheegta. Ha dhahaan: "Fiira, dhegaysta, Dhibaataa marakan taagan, marakan different waaye. Shalay iyo maanta waa kala different. Maanta waddankaygii dagaal waxaa ku haya niman Qadar ah la yidhaahdo yaa dagaal ku haya, oo waxay yihiin aanu aqoon. Waa jasiirad naga yar, wax magaalo keliya oo Soomaaliya ma dhamma. Xoog bay rabtaa inay nagu qabsato. Waxaan rabnaa yaa waxaa jooga Raashkiya soo socda, waxaa jooga China joogta, waxaa jooga, maxaa la yidhaha, Imaaraadkaas asna taagan. Waxa waye, walaalayaalo, ama naga guura, ha naga guura oo noo baneeya dhulka aad degan tihiin, ilaa nimankaani dhul bay naga rabaan, space bay naga rabaan inaan siino. Ama guura ama noo sheega waxaad damacsan tihiin. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, markan la kala bixi maayo. Maxaa yeelay marka tii xumayda, walaalayaal, taagan, tan taagan maanta waxa weeye, walaalayaal, maanta waxaa taagan in Qadari ay hub iyo lacag inta siiso ilmo Cismaan Diyaaniyo odaga Jinni Boqoraha Puntland oo dhan ay gabagabeeyaan, halkaana ay ina Farmaajo inta siiyaan dadkii o dhan la gabagabeeyo, yaa oo aan doorasho la rabin, oo la yidhahdo halkaasaan fadhinaynaa. Yaa hadda muuqata? Waxaa muuqda in Soomaaliya ka gar maxaa la dagaal lagu hayo oo aan la rabin doorasho, aan isbeddel la rabinin. Dhagaysta, Maraykanka runta ha loo sheego, ha la yidhaahdo dhegayso, Soomaaliya waxaad ka damacsan tahay ma naqaan. 31 sanaad ku jirtaa, 32 sanaad ku jirtaa Soomaaliya, stillna unofficial government ay ka dhisan. Maxaa damacda haddaba? Maanta waa arkaysaa waxa taagan. Raashkii halkan inuu taagan yahay, Chineska inuu taagan yahay. Waad arkaysaa Qatar oo dowladana oo aad, maxaa la yihahdaa, maxaa mooryaan, nin kastoo mooryaana isticmaalaysa. Maxaa noo haysaa? Maxaa noo qabanaysaa? Waa arkaysaa ninka maanta Soomaaliya ku fadhiya oo aad fadhi oon awood annagu aan awoodno inaan iska saarno, laakiin adigu mar allaala markaan tallaabo bixino aad ku haysid maya, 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 suga, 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 waa la wada hadlaya aad ku haysid ee wax kaaga hooseeya aysan jirinin. Yaa noo kala sheeg inaan kala ogaanaan rabnaa. Haddaa Qadar la socotid, annagu hadda laba noo filan inaad wax ka qabatid oo ninkaa ka soo saartid waddanka, because ninkaa waa argagixiso, ninka kalena waa argagixiso. Annagu awood baan leena, waa iska saari karnaa. Awood baan leenaa, afarteena reer awood baan leenaa aan isaga saarnaa isaga iyo khawaadkiisaba. Ha, laakiin waxaan kaa rabnaa, yaa adiga go-aan baan kaa rabnaa inaad leedahay. Maxaa Soomaaliya ka dabacsanta, Maraykanow? Soomaaliya ma saasaad 31-da sano aad ku haysay in Soomaaliya aad ku haysay?